Daawadayaal, sida badankiinba aada ogtihiin, dalkani Maraykanka waxaa sharci ku ah madaxweynaha, sida ku taala dastuurka dalkani Maraykanka, inuu khudbo soo jeediyo. Khudbadaasoo uu soo jeediya madaxweynaha markaasi xilka haya sanadka bilowgiisa, dhammaadka bisha labaad ilaa iyo bilowga bisha koowaad. Haddaba, The State of the Union, khudbada loo yaqaano ee caanka ah ee Koongareska iyo shaqaalaha dowladda ee sarsare ay imaadaan ay dhegeystaan, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Washington. Madaxweyne Obamana soo jeedinayay khudbadiisii ugu dambeysay, ee khudbadaas oo magaceeda la yiraahdo loona yaqaano The State of the Union Address. Haddaba, ganacsade Soomaaliyeed kuna sugan dalkani Maraykanka, magaalada Minneapolis, ayaa laga waxa uu loo soo xulay amba uu nasiib u yeeshay in uu ka qayb galo khudbadaasi madaxweynahan dalkani Maraykanka uu soo jeedinayo, khudbadaas oo taariikhi ah mar haddii ay tahay khudbadii ugu dambeysay ee madaxweyne Obama. Haddaba, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington ee caasimada dalkani Maraykanka, waxaana noo suura gashay in aynu dhowr su-aalood ku weydiino khadka isaga oo ku sugan magaalada Washington. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Somali Cable. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii maqasho.
Waan ku maqlaa, Maxamuud. Adiga, Siyaad iyo bahda Somali Cable, waad soo dhawaada.
Cabdiraxmaan, waxa aad nasiib u yeelatay inaad ka qeyb gasho xafladaas iyo khudbadaas caanka ahee aada iyo aada taariikhiga u ahayd, The State of the Union Address, oo madaxweynuhu uu soo jeediyay sanadkiiba mar. Dareenkaaga bal marka koowaad, inta su-aalaha aanan u gudbin, dareenkaaga bal noo cabir.
Dareenkaygu horta aada iyo aad ayuu shucuurtiisu u sareysaa. Waxaan ka qayb galay xaflad aada loo soo agaasimay oo taariikhiya oo mataqaanaa adduunka oo dhan laga daawanayo, oo ah madaragtay mid sanadkii hal mar dhacda, oo laakiin sanadkan kusoo beegmatay amba nasiibkaygu iigu simay inaan ka qayb galo taariikhdii ugu dambeysay ee Obama uu kaga qayb galay, maxaan ku dhahaa, khudbadiisii ugu dambeysay ee taariikhiga ahayd.
Gartay. Marka Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, bal addresskan amba khudbadan loo yaqaano The State of the Union Address, dad badan oo na daawanayo kala joogo wadamada kala duwan iyo weliba daafaha caalamka ayaan aada u fahansanayn waxa ay tahayba. The State of the Union noo sawir, maxay tahay khudbadaasi?
State of the Unionka waxaa la bilaabay sanadadii 50aadkii ilaa imika. Waxaa weeji waa mid taariikhiya oo madaxweyne kasta oo Maraykana uu sanadkii hal mar bisha, maxaan qoraa, January uu ka sheekeeyo amba mataqaanaa uu cabiro waxa uu qaban doono iyo wixii uu soo qabtay sanadkaasi gudihiisa. Waxaa si maxaan qoraa mar walba loo dhega taagaa amba aada loo xiiseeyaa madaxweynaha waxyaabaha lagu tuhunsan yahay amba waxyaabaha lagu tuhmayo in uu sameeyo, maxaan qoraa, sanadkaasi lagu jiro ee bilowga ah. Marka waa khudbad maaragtay taariikhiya oo iskugu yimaadaan labada xusbi amba labada gole ee u taliya, maxaan qoraa, wadanka Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxa weeyaan waa wadanka dadkii u talinaya oo dhan ayaa caawa meel iskugu yimiday. Waa taariikh.
Gartay. Marka Cabdiraxmaan, waa markii ugu horeysay oo qof Soomaali ah si sharaf leh loogu casumo khudbadaas iyo White House-ka, kadibna inta laga wado magaalada Minneapolis la geeyo. Horey uma aanan dhicin. Sidee adiga nasiib ugu yeelatay se sidee lagu soo xushay? Soomaali badan baa ku dhaqan wadanka Maraykanka.
Waxaa weeye horta wax walba wuxuu leeyahay bilow. Anigu waxaan noqday qofkii u horreeyay nasiib u yeesha. Waxaan rajaynayaana sanadkan iyo sanadada soo socda in dad kale oo badan oo Soomaaliya amba maxaan qoraa dadka jinsigeena leh amba oo Afrikada kale inay ka qayb galaan oo sharaftaasi, maxaan qoraa, la siiyo, oo maadaamaan nahay dad wadankan ku dhaqan, maadaamaan nahay dad wadankan wax soo kordhiya, wax soo geliya.
Gartay. Marka su-aasha waxay ahayd, maxaa lagu xushay? Sababtu maxay tahay aada adiga uga soo baxday oo shuruud ahayd oo lagu xushay? Waxaan sidoo kale maqlay in senatorka dalkani, gobolkani, Al Franken, uu yahay asagu qofka ku xushay inaad ka qayb gasho, kadibna ka dhaadhiciyey dadkii xagga joogay, sidaasna aada uga qayb galayso. Maxay tahay tusaale, maxaad u tahay?
Waxaa weeye horta khudbadan oo sanadkii madaxweynuhu uu akhriyo waxay ka kooban tahay Madaxweynaha waxqabadkiisa iyo wuxuu samayn doono. Waxaa kale lagu xusaa sanadkiina soo dhaafay amba sanadadiina soo dhaafay dadkii wadanka Maraykanka goboladiisa waxyaabo mataqaanaa cajiiba amba dee bulshada ka dhex muuqday. Mar waxaa jirtay kale in ay dadka mataqaanaa dagaalada ka dhaca amba Iraaq amba Afghanistan amba meelaha ka dhaca ee maxaan qoraa biladaha usoo hooyay ciidanka, amba dadka mataqaanaa humanitarianka ee ka shaqeeya mataqaanaa samafalka ee magaca Maraykanka sare u qaada. Oo dadka noocaasi ayaa lasoo sharfaa oo lasoo geliya, maxaan qoraa, qolkaasi, amba mataqaanaa madaxweynuhu ka hadlaa waxay qabteen, amba si caama loo soo sharfaa. Marka aniguna waxaan nasiib u yeeshay inaan bulshaweynta reer Minnesota, ilaa waxaan matalaya Soomaali maaha anigoo Soomaaliya, laakiinse waxaan matalayaa stateka Minnesota oo senatorka Al Franken ee maxaan qoraa laga soo doorto Minneapolis, Minnesota ayaa i soo xushay, isagoo ii soo xushay inaan matalo stateka 5ta milyan ee mataqaanaa ee Minnesota dadka maxaan qoraa dadka ku nool.
Gartay. Marka Cabdiraxmaan, adiga dabcan Afghanistanna kamaada soo dagaalamin, Ciraaqna kamaada soo dagaalamin, ciidamadana kuma jirtid. Ma qaab kalaad ku imaaneysaa oo ganacsatada iyo waxyaala noocaasa, tusaale noocaasa baad macnaha baad ku qaabil kusoo gelaysaa?
Waxa aan kusoo galay anigu dhinaca baayac mushtarka amba mataqaanaa businesska yaryar ee soo koraya mataqaanaa ayaa noqday dadka makhaayadaha amba small businesska ugu fiican state of Minnesota, taasi oona maxaan qoraa laba.
Gartay Cabdiraxmaan, marka businesskaaga waa noocee? Ganacsigaaga ama beec mushtarkaagu noo sifee, muxuu yahay, nooceey?
Ganacsigaygu waxa weeyaan makhaayado oo makhaayadaha maxaan qoraa nooca makhaayadaha cuntooyinka fudfudud ee dadka Maraykanku aada u jecel yihiin, taasi oo cuntooyinkaasi ay ku jiraan mataqaanaa ay u badan yihiin cunto Soomaali amba cunto Afrikaan oo noqday cuntooyin madaragtay statekani noqday meelaha ugu fiican, amba waxay gashay maxaan qoraa makhaayadaas makhaayadadeedu cuntooyinkooga qaarkood sida beri Soomaaliga iyo chicken fantastic waxa la yidhahdo waxay noqdeen 10ka cunto ee ugu fiican stateka of Minnesota sanadkii 2015kii. Waxay noqdeen 10kii cunto ee ugu fiicnaa.
Gartay Cabdiraxmaan, marka dad badan oo waxaa jira isweydiinayo haddii uu beec mushtar iyo ganacsi iyo waxyaalo noocaas Cabdiraxmaan uu kusoo galay in loogu kaxeeyo the State of the Union, Washington DC, uu ka qayb galo khudbadaasi. Dad ka lacag badan, ka ganacsi ballaaran, horumar badan dhinaca ganacsiga ka gaaray ayaa tuuran oo joogo gobolka Minnesota, cadaan, madow, Soomaali, Afrikaan, Carab, nooc walba. Marka maxaa dadkaas ugu jawaabi lahayd? Jawaab kooban mu haysaa?
Su-aashaada horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Aniga horta ma yihiin nin lacag badan haysta amba mataqaanaa businesskayga waxa waa business soo kobcaya, waa businessyada soo koraya, laakiinse waxaan kaga duwanahay dadkaasi aad iisoo sheegtay. Aniga waxaan ahay nin ku dhex jira bulshada, amba businesskayga waxa wuxuu sameeyaa social enterprise wax la yidhaahdo. Wuxuu maalgeliyaa amba mataqaanaa uu ka muuqdaa bulshaweynta Soomaalida iyo dad kale aan la noolahay ayaan markasta maalgeliyaa, amba aan dhiirigeliyaa, amba aan u sameeyaa youthka ama dhalinyarada iyo dadka businesskooga imika bilaabaya ayaan mentorship u sameeyaa, amba tababaro mataqaanaa oo lacag liiyo mataqaanaa aan qofkii consulting amba maxaan qoraa aan kula taliyaa. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha loo jecel yahay ee businesskaaga hore u marin karaa. Marka taasi waxay ka mid tahay mataqaanaa waxyaabaha lagu soo xushay.
Waxaad xushay, Cabdiraxmaan, dhalinyarada. Dhalinyarada maxaa u qabataa specifically?
Waxaan taageeraa oo mataqaanaa aan markasta heliyaho ula garab joogaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maxaan qoraa ciyaara basketballsha iyo maxaan qoraa soccerka, rag iyo dumarba. Waxaan ahay dadka markasta heel iyo hooba ula jooga, hadday noqoto garoonka iyo hadday noqoto dharkooga iyo hadday noqoto mataqaanaa markay safarra tegayaan. Markasta waan ka qayb galaa bulshaweynta kale ee maxaan qoraa sida masaajida, sida maxaan qoraa samafalka. Markasta waan u oolanahay amba mataqaanaa diyaar baan u ahay inaan aan dadka wax kala qabsado.
Gartay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay. Ma kula tahay marka qofkii uu diyaar garoobayo inuu nasiib u yeesho inuu makhaayad iyo saambuus iyo bariisyada noocaas oo kale furan karo si uu khudbada dambe sanadada soo socota uga qayb galo?
Waxa weeyaan waa inay ka qayb galaan horumarka bulshada oo ay ka muuqdaan, taageero waa inay siiyaan ummadday la nool yihiin, waa inay dadka Soomaalida ee taabaalaysan ay maxaan qoraa ay wax siiyaan, waa inay Ka muuqdaan. Maaha maxaan qoraa business un maaha, businessku waxa weeyaan waxyaaba badan buu noqon karaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad dadka ka dhex muuqatid.
Sadaqo badan la bax, kadibna waxyaalo badan baa kusoo gelayaa.
Waa
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, ganacsade Soomaaliyeed ku sugan amba ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, nasiibna u yeeshay inuu ka qayb galo khudbada caanka ah ee madaxweynaha dalkani Mareykanka uu sanad walba soo jeediyo bilowgiisa sida bisha January.
Taasaa saxa.
Khudbadaas oo uu nasiib u yeeshay inuu Cabdiraxmaan ka qayb galo. Khudbadaasina waxa ay sharci ku tahay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu soo jeediyo xiliyada aysan doorashada socon. Doorashadu marka ay socoto sida sanadka soo socda oo kale ma ay dhici doonto, sababtoo ah waxa ay ku aadan tahay xilliga dhaarinta madaxweynaha cusub. Waxaana la jideeyey ama la sharciyeeyey the State of the Union 1930 iyo weliba afartii, 1934-tii. Waxa ay caan baxday, magacaasna la siiyey xilligii madaxweyne Franklin Roosevelt 1947-kii. Intaas ayuu ku egyahay. Cabdiraxmaan aad ayuu mahadsan yahay.
And four big questions.